Culus ayaa ka dhex qarxay kooxaha garaadada ee bariga Sool ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo markaasi ah garaad inta badan nabadda qadariya, ayaa markaasi waxa uu sheegay in ay iyagu heshiis nabadeed la gelayaan beelweynta Habar Jeclo ee dagaalka kaga jirta qaybo kala duwan ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaaga. Haddaba garaadkan oo marka la joogo barayga magaalada Sool lagu naaniso garaadka nabadda, islamarkaana wakhti badan la shaqaynayay dowladda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn u garanayo awoodda beelweynta Habar Jeclo iyo qaabka ay ciidamadeeda iyo dhallinyaradeedu ay ugu diyaarsan yihiin dagaalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in jifadiisa Jaamac Siyaad aan wakhtigan la joogo aan lagu halaagi doonin dagaalka beelweynta Habar Jeclo lagula jiro. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu ku dooday in aanay beesha Jaamac Siyaad oo keliyaani la dagaalami karin beelweynta Habar Jeclo, balse kooxaha kala duwan ee huwantu ama qaybaha kala duwan ee garaadada ayaa waxay wacad ugu mareen in aanay kaga bixi doonin dagaalka, sidoo kalena beesha Jaamac Siyaad ay ka garab dagaalami doonaan. Balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u muuqda inuu ka fakerayo waxyaabaha dhici kara mustaqbalka soo socda ayaa waxa uu sheegay in beesha Jaamac Siyaad, jafada Jaamac Siyaad iyo beelweynta Habar Jeclo ay leeyihiin xuduud aad u dheer iyo darisnimo wakhti dheer ah. Islamarkaana waxa uu hordhigay su'aal ahayd haddii ay sannada ka soo wareegaan oo inta badan dagaaladu qaboobaan, cid walbana ay dib ugu laabato deegaamadoodii, yaa kala hor istaagi doonaa Jaamac Siyaad iyo beelweynta Habar Jeclo? Sow ciidamada tirabeelka ah ee beelweynta Habar Jeclo lama soo duldhigi doono deegaamada jifada Jaamac Siyaad? Sidoo kale soo lama gubi doono meelo badan oo ay beesha Jaamac Siyaad leedahay, oo ay ka mid tahay uguna weyn tahay magaalada Laascaanood ee waqti xaadirkan aanu ku sugannahay? Ayaa hadalkaasi yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaga oo si weyn uga cadhaysan habdhaqanka xubnaha kale ee garaadada. Haddaba warkaasi waxa ku raacay dhowr garaad oo ka tirsan kuwa bariga magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, balse xoga aanu ka helnay magaalada Laascaanood waxa ay tibaaxayaan inta badan garaadada kale ay warkaasi ku diideen, kuwaasi oo u sheegay in ay iyagu hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Balse arrinta mucjisada ku noqotay ayaa waxa ay tahay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu si cad ugu adkaystay in beesha Majeerteeniya ee hadda ka dagaalamaysa qaybo ka mida gobolka Sool ama qaybo ka mida deegaanada Jaamac Siyaad aysan muddo sii joogi doonin, isagoo oo tusaale usoo qaatay dhaqdhaqaaqa iyo dagaalada ka jira magaalada Garowe, taasi oo ku kalifay inay taasoo kalifi kartaa in ay dagaalyahanadani ay si toosa u banneeyaan goobaha iyo sidoo kale furimaha kala duwan ee dagaalka, taasoo ka dhigi doonta xaaladda mid halis ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa in dad badan oo reer Somaliland ah ay ku qasbayaan inuu wadahadal la furo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, kaas oo weligiiba isaga iyo beeshiisa Jaamac Siyaad ay dowladda Somaliland ay la shaqaynayeen. Sidoo kale dad badan ayaa waxay u arkaan in khilaafka xoogeystay ee ka taagan magaalada Laascaanood ay tahay fursad weyn oo ay markan tahay inay Somaliland ka faa'iidaysato, waa haddii ay beelweynta Habar Jeclo ay gacan nabadeed u fidiso jifada Jaamac Siyaada iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhoweeyo in la soo dhoweeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Arrintan ayaa u muuqataa inay tahay fursad ay Somaliland ay mar kale ku maamuli karto gobolka Sool. Haddaba waxaa ka qayb qaadan karaa horumarinta in wadahadal lala sameeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil jenaraalka weyn ee aadka looga qadariyo marka la joogo goobaha dagaalka ee Maxad Cambaashe iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Yaasiin Xiir Faratoon. Sidoo kale wasiiro kale oo uu ka mid yahay wasiirka biyaha Somaliland ayaa lasoo warinayaa inuu si weyn uga qayb qaadanayo ololaha la doonayo in lagu soo dhoweeyo garaadka. Sidoo kale wararku waxa ay tibaaxayaan odayaal ka tirsan beelweynta Habar Jeclo inay durbo bilaabeen u gacan haadinta iyo inay gogol nabadeed u fidiyaan beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale garaadkoodaba. Haddaba caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya beel jifida Jaamac Siyaad ayaa ku khasbaya inay mar kale la midoobaan Somaliland. Sababtuna waxa ay tahay in deegaanada Jaamac Siyaad ay horumar ballaaran sameeyeen muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee ay Somaliland ka talinaysa gobolka Sool. Marka la isbarbardhigo magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, waxa ay sameeyeen horumar kala duwan.
Magaalada Buuhoodle waxa ay la mid tahay tuulooyinka yaryar ee magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka yaryar ee hoostaga magaalada Laascaanood, halka ay magaalada Laascaanood ay tahay magaalo samaysay horumar jihooyin kala duwan ah, islamarkaana si walba uga fakartay go'aamada iyo howlaheeda gaarka ah.